Hogaamiyaha xaquuqul insaanka heer qaran xisbiga Wadani, Maxamed Cabdi Suudi, oo maanta Hotel Cafe magaalada Burco warbaahinta kula hadlayay, waxa uu ka hadlay xadhig loo geystay taageerayaal ka tirsan xisbiga Wadani oo lagu xidhay degmada Beledhiga ka tirsan gobolkani Togdheer, oo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani maalintii shalay gaadheen, islamarkaana kusoo furteen xafiisyo, sidoo kalena lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale gudoomiye Suudi waxa uu ka hadlay mool casri oo ay wasaaradda howlaha gudguriyiinta iyo gaadiidka ka dhagax dhigtay magaalada Burco, sidoo kale lama jara habaabiyey buu yidhi. Waana kan isagoo ka hadlaya umuurahaasi.
Qodobka koowaad haddaan bilaabo, xisbigii Kulmiye la odhan jiray wuxuu marayaa halkii UDUB ay maraysay, kama dambaystii ayuu marayaa. Taageere waynu ka war haynaayo taageerayaashii xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo Sanaag iyo Soolba waxa uu Kulmiye, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay u adeegsadeen xadhig markay arkeen siday u firfircoon yihiin iyo howlaha xisbiga u wadaan. Shalay u dambeysay magaalada Balidhiig waxaa ka dhacay soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan ayaa lagu sameeyey xisbiga Wadani. Run ahaantiina qaar ka mid a taageerayaashii iyo howlwadeenadii iyo mas-uuliyiintii xisbiga xukuumaddu waxay u taxaabtay jeelka. Waynu ka war haynaa oo kale Sanaag oo kale iyana waa la mid, Sool oo kale waa mid, gobolka Togdheer waa la mid. Waxaan filayaa dee haddii waynu aragno shacabka reer Somaliland wuu arkaa halkay marayso iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid a markay cid weydo iyo cid soo raacdaba inay dadka yidhaahdaan jeelashaan ku gurayna wixii annaga naga hor yimaada. Run ahaantiina dee Somaliland oo dhan jeelku qaadi maayo. Dadku isbeddel bay u baahan yihiin, isbeddel wanaagsan bay u baahan yihiin. Uma baahna caburin iyo in xatooye iyo xoolahooda la cuno, in dhulalka laga iibsado, in iskuullada la iibsado, in wixii danta guuda la iibsado. Waxaa kaleynu ka war haynaa beryahan waxaa aada usoo noqnoqday mool ka socday magaalada Burco, gobolka Togdheer. Run ahaantii waxaa dhacay dee waraaq baa lasoo saaray markii hore, iyadoo markii hore laga saaray meesha dad danyara oo ah ciidankii, saraakiishii ciidanka iyo hadday yihiin bilayskii iyo militarigii iyo dad kale oo iyana danyara oo xeradii waxa la guryihii bilayska deganaa. Run ahaantii waynu ka war haynaayo dee ciidanku mushahar ku filan ma qaato, wuxuu qaataa waa dhowr boqoloo laana wayo rufuc raashin uu qaataa. Qolqol yar bay kaga jireen meesha oo dowladdii Siyaad Barre beriga ay dhistay ay u daysay, dowladii ka dambeeyeyna ay daayeen oo lagu ilaalin jiray. Xukuumaddan Kulmiye waxay damac baa ka galay, way ka saareen dadkii ciidankii masaakiinta ahaa ee dee dalka u halgamayeen wax kale aan haysan. Waxaa la keenay in xukuumaddu inta tiraahdo waanu dhisaynaa, in la yidhaha mool baa laga dhisayaa laga ganacsado, iyadoo sidaa uu madaxweynuhu ku saxeexo marka horeba lala yaabanaa in haddana meeshii la iibiyo, la miisto gebigeediiba oo qolqol inta laga dhiso dad shacaba laga iibiyo, la yidhaahdo hebel adna intaa keen, adna intaa keeno, qaata. Run ahaantii dee dalka haddii aan la wada yeelan oo aan isku si loogu danqan oo aan ciidankas heeganka hadhiya habeen bay inoogu jira aan la ilaalin, dee waxaan filayaa dowladnimana inoo suurtogeli mayso. Waxaa kaleynu ka warhaynaa iminkaasa soo baxbaxaysa meelo iskuulla caan ka ahaa magaalada Burco in iyagana loo diray dilaaliin oo areadan Sheekh Bashiir ah. De wax waynu aragnaayo haddaynaan ka hortegin oo aanu shacabka iyaga dadkan iskale dhulkan iskale oo de waxa laga yaabaa xukuumadda hadda jirta iyo shakhsiyaadka hadda joogaayo inay tagaan. Waxaanu leenahay war waa caruurtiina dhali doontaan iyo kuwa dhabarkooda kusii jira, dee wax u dhiga oo aynu wax u dhigno.
Gabagabadii, gudoomiyaha Suudi waxa uu tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo maalintii shalay lagu aasay magaalada Hargeysa.
Waxaa kaloo aan halkan tacsi uga diraynaa haddaanu nahay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Wadani ninkii Allah u naxariistee xildhibaanka ahaa Taliyaan Cabdiraxmaan Talyanleh oo xaqii uu kusoo degay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dee adduunyada waa la kala horeynayaa uun. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda reer Somalilandba waa ka tacsiyadeynaynaa. Xisbiga Wadanina si gaara baan uga tacsiyadeynaynaa.
Axmed Jaamac Xajaadeen, Axmed Digiro, muuqbaayaha telefishinka caalamiga Somaliland News TV, Burco.